Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxiibadana qiimaha badan ee ku xidhan barteena YouTube-ka Cabdalle Deqsiyo, sidoo kale Facebook page Xogdoon Media, waxaan idin haynaa ama maanta ka hadli doona mawduuceenan wiilkan oo farshaxanaysta ah laguna magacaabo Ayaal Maxamed Axmed oo ku nool magaalada Hargeysa, farshaxanaysta ah, sidoo kalena ah samafale aad waayadan dib ugu soo caanbaxay, sidoo kalena dhinaca sawiraanta iyo farshaxanka ku muujiya dareenada iyo dhibaatooyinka baahsan ee ka jira gudaha dalkeena Somaliland iyo waxyaalaha dalku u baahan yahay sida nadaafadda iyo dhaqanadeenii hore aan lahayn dhammaan kaga hadla. Ayaan maanta barnaamijkan dambe ee soo kordhiyey ayaan kaga hadli doonaa mawduucan. Haddaba Ayaanle waa wiil dhalinyaro ah ku nool magaalada Hargeysa, le ganacsi gaar ah isagu u leeyahay, sidoo kalena ah samafale amba sawir qaade, labadaba isugu jira. Sidoo kalena waa youtuber iminka kusoo biiray dhinaca YouTube-ka oo mujaajilaysta sawiradiisa kusoo bandhiga waxyaalaha mawaaqica ka jira gudaha dalkeena amba gudaha Somaliland, kuwaas oo hay dhibaato ay tahay ay la tacaalayaan dadka ku nool Somaliland, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Hargeysa, halkaasi oo hay dadka ay ku dhacday waxyaalahan uu sawirka kusoo bandhigay dhammaantood. Waxaad dooxa Hargeysa markaad maraysa ku arkaysaa arday badan oo darbijiifa, kuwaas oo samafal ha ugu tegay waqtigii hay dhaxamaha badan ay socdeen, halkaas oo koodhadh iyo jakadaha uu ku guddoonsiiyey. Sidoo kale dalkeena waxaa ka jira hidi iyo dhaqan aan horey u lahayn oo isaguna dabargo-aya oo aan hadda jirin. Waxaa jirta Hargeysa macluul baahsan iyo sixir barar aad u saameeyey gudaha magaalada caasimadda ah iyo daafaha Somaliland dhammaan, kuwaas oo ay ganacsatada waaweynina ay ka daboosheen indhaha, sidoo kalena hay dowladdu waxba ay ka qaban kari weysay, maadaama aysan haysan dhaqaale ku filan oon ku macnayn karno inaysan soo dejin karin amba ay hor istaagi karin ganacsatada waaweyn. Sidoo kale dadka ganacsatada ah waaweyn ayaana dadka danyarta ah amba dadka hanan haysan waxyaalo badan oo isku dabaraan han dhammaan u nixin, balse dadka dalkan ku nool waxa ay dhammaantood muujiyeen adeeg iyo howlkarnimo iyo inay ka bixi karaan caqabadaha iyo dhibka iminka haysta, iyaga oo ku jira afduub iyo in xorriyadda qowlka laga xanibay iyo inayn heli karin dhaqdhaqaaq xor ah, taasi oo la macno ah inay Somaliland ay u eg tahay meel ku jirta xukun degdega tan iyo markii howtalada dalkan la wareegay madaxweyne Bixi. Si kastaba ahaatee, wiilkan dhalinyarada ah ayaa farshaxankan abuuray, tan oo ah inaad ay dadku ay ka hadlaya sawirkan inay dadku indhaha iska tirayaan wax kasta oo jira, amba siyaasiyiintu indhaha iska tirayaan oo ay indhaha intay farta iska saaraan ay wax kastaba ku dhawaaqayaan. Sidoo kale waa tan waa cunaqabataynta xoogga leh ee ganacsatadu kusoo rogtay dadka danyarta, taasi oo mulkiyadda leh amba iyagu keliya iskale mulkiyadda inay wax soo dejiyaan, waxaana ay qiimaha ay doonaan siiyaan, taasay dowladda awood u lahayn inay xataa weydiiso warqadda ay cashuurta ay alaabta kula soo degaan. Waa hadlin ee cunaha ku qabto. Taasina waa sawirada halkan kaga turjumaya. Isla halkan sawirkan labaad ee halkan isaguna ku jira wuxuu ka turjumayaa macluusha iyo dhibaatooyinka iyo sixirbararka ka jira gudaha Somaliland, kuwaas oo la rabo hadda unba u dhow in si la cuno dacaska. Dacas cunitaan waxa ay tahay waa macluusha halkii ugu dambeysay, kuwaas oo ay qoysaska badankood ku nool yihiin wax ka yar $2 maalinkii, taasi oo macluul ah. Saaxiibadana qiimaha badan oo barnaamijkeenan intan ayaan kaga hadlaynay oo aan ku faa'iideynay sawiradan iyo si ay u turjumayaan ee wiilkan hal abuur kale ee ganacsiga cusub soo bandhigay amba hal abuurka cusub soo bandhigay. Saaxiibayaal, barnaamijka la gareeya una share gareeya saaxiibadiina.